Qofku isagoo 40 sano jiray inanku baanu aqoon inanta in marka guriga la galo wax la sameeyaba maba aqoon ba ah. Imika halka ka yareeraa dhaqaajiya garanaya hooyadaa buu odhanaya, kani ma garanayo, geelunbuu iska raacaayo. Wuxuu laakiin og yahay beerkaa lagaga fadhiistaa buu isagu aaminsan yahay. Halkaa beer.
Halkaa beer.
Ha, ayuu aaminsan yahay. Kadib 40 sano gaadho, saanta waa war suu geela inagu raacaya, waa ka weynaaday, anu guurin. Waa loo guuri. Arooskiisa koowaad ayuu beerka kaga degay gabadhi halkaa kaga fadhiistay. Caawa waa ku fadhi, isaguu yaabay, orax maxaa ka biirayay isleey.
Beerka.
Waa ku fadhi fadhi, gabadhina iyana waxay isleedahay waa aroos wixii meesha u timaada fadhigaasa u timaada. Labadaas isku celi. Labadaas isku celi, isagiina saaminley qaadira ku dul qaadira. Hal muhiim ay saamisley, laakiin wax maya. Kadib dabeedna waxa dhacay, gabadhii buu u yimi goor casir ah. Dadna arkay iyadoo soo eegayso shay, iyadoo xasila nin beerkaa baasu kaaga fadhiisanaya kaa daayay. Isda isle war waxba ka biiri mayna, qaadirana ugu dhimatay, geelina raaci kari weydii. Waxaana dad gabadha ku tiraahaa iska diin armay dadka ku tiraahaa ayaa ciyaartii waa iska diinina. Deedna iyadoo soo eegayso arka wuxuu mooday inay beerka ka fadhiisigii doonayso. So aniga walaal naga daa, waxaan gaas tiriya laa dilaac baan ka qaadanay. Ya qof waxaa ka biiraya ilaa caalay beerkan adigana ku dilay. Shay naga daa, anaguba ilaahay yaab noo keeyey, labadii feedhood imika burbur baynu yihiin, naga daa walaal. Suri saa maraalnimo ku guriga ku dhaqanaa haa. 6 bilood baa saa lagu wada joogo oo lasoo hoyaro, isna ardayga seexanaya, isna guriga seexanaya. Kadib dabeedna berigii dambe ayuu mid ku yidhi saaxiibkii, argabadhi maana kuu dhalin kuu mulun suri kuu mulun lahaa, waxaa ruuxii baa madaxan ka qaadanayo, waa ruuxii gaas tiriye lahaa Abdullahi Jones Book inuu kacay. Wuxuu waxaan isku afgaranay halkan dhaqano. Sida maxaa samayseen halkaa ma kaga fadhiista? Waxba iska galay, mid iska galay ilaa xalay nabi ku fadhiyey. Ilaahay baa yaabu keenay, anna waan mar walba daba qabsanay mogti. Deedna gabadha ilaahay way cabato, waxay tiina kaa carariyay, naga daa beerkaad naga fadhiisanayso. Bedela qofka ibnaada ka soo rogay beerka laga fadhiisto taala uu raaca. Dabeedna waxay tiri, war maaha sidane, dadkii hore sida inagu daymka marka labadeena nahay caadi isugu sheeginaa dee uguu sheegay. Dadka hore akhlaaq bay lahaayeen. Hal buu awr u tuyey, deedna action buu tusay. Wuxuu yidhi actionkaas kale ma samaysay? Maya, maya, waa kaa haddaba ka micnuhu ku jiraaye ubadka lagu dhalaye guriga loo yimi oo kaa big buu yidhi. Maqribkii inta gabadhu yeedha ama kaalay ma wixii soo wadaa waa ne wallahi cabdo ku wada joog mayno, gudaha ku wada joog. Wallahi cabdo si kuwa joogin Cabdiqaadir ma faraya ma ma ya meelahayga miya mana xaq baad u yeelatay ina burburiso maalin wallahi caqlaa iska arkaya mar walba bilow. Deedna ninkii ilaahay kale naama cilmigu sidaynu ku ogeyn maaha, sheeko kalaa jirtee, sheekada nala garanaysa maxaa jira kaale naa ku tusayna tii rasmiga ahayd bay bilaabeen. Deedna way yaabeen, waxaa dhadhan ka yaabeen moogta. Deedna way ku dul sheekeeyey, dadka aqoon male moogta. Hayaa wax waa maxay? Way ku dul sheekeeyey.
Loo baahan yahay.
Wakaale waxaa kala yidhi maarag haya waxaa ku maqlay. Ninkan waa 40 jir. Nin sidii dabiiciga ahaa ay wax u soo dhaafayaan ma aha. Wax allaale wax soo dhaafi waa lawaa ninkii. Islaamii hore dhakhtar bay iska ahaayeen hooyooyinkii hore. Way carartay, wuxuu yidhi xaloo dhawaa dagaalamayay, dagaalkaygana waxba kama suurtagal aha, qof maan dilin. Haye kaale. Saan bay u wadhay, subag bay ku duubtay, ninkii bay ku seexisay, subagii baa lagu faxsay, bariis cad oo subag sixna ooda lagaga qaadina waa la siiyey, bacadkaa loo dhigay, wuu kala miirmay ninkii. Iyadoo lasoo dhaweeyey nuxurkii baa lasoo dhaweeyey oo loo baahayo meel demka hoobiya. Ciraaqna la dagaalamo, meel Falastiin tiri baa lagu meel dagaal ka socda hadday timaad ayaa Ayaa waxa dhacay, ayaa gurigii yimi ninkii, hawshii buu bilaabay. Dabeedna xadhkaa ka soo go'ay dhabar, kadh kadh. Markaasuu naxadays yidhi, waa naftii buu yidhi, mogta dhab labadaa kale buu naa shahaata ii qabo wax nafti. Naa shahaata ii qabo, shahaada ii qabo, wax nafti baa soo socotee. Iyana markaasay ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Dabeedna intuu kalankaa ku soo dhegay ayuu dhish caadi ma u qabaa shahaada. Hadhowbu dhibo bade waay wixii uu yidhaa maanta konton feedhna uu ku dhuftay, caadi shahaada igu qabo, waana la dhimin waay, wuuna dhimin waay. Markaasuu naadhe suniga nool nafta iga soconayso, wixii haddaa baxaya nafta weega muxua. Dabeedna markaasay tiri, annaga iska dilaysa ma nafta socoto. Waa lagu tusaya macnaha aqoon la'aanta lagu tusaya, mogta aqoon la'aan baa jirta. Imika halka keena yare 3 jirka waa 2 jirkaa u ogay wax walba saa garatay ma sheekaas waa iga intaa.
Soo saaraha barnaamijka oo alaba daawadayaal waa anigoo ah Xasan Xamdulla Dun Carbeed. Intaynu toddobaadka soo socda jawi caynkan ka duwan ku kala gudbi doono, waxaan idinkaga tegayaa horaa loo soconaya.